Biyo joog sare ku socda ayaa burburiyey biyo xidheen ku yaala bariga dalka Suudaan, taas oo sababtay in awooddii biyihii socday iyo kuwii biyo xidheenka ku jirayba in ay baabiyeen ugu yaraan 20 tuulo. Waxaana la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, balse waxaa laga yaabaa in tiro intaas ka badan ay ku dhinteen, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay Isniintii. Tanina waxay noqonaysaa musiibo kale oo uu gobolku wajahayo, isagoo markii horeba la daala dhacay dagaal sokeeye. Roobab mahiigaan ah ayaa sababay daadad kusoo rogmaday biyo xidheenka Arbaat maalintii Axadda. 40 kilomitir oo u dhiganta 25 mayl ayuu waqooyi ka xigaa Port Sudan, oo hadda ah caasimadda qaranka iyo saldhigga dowladda, diblomaasiyiinta, hay-adaha gargaarka iyo boqolaal kun oo barakacyaal ah. Meesha lama aqoonsan karo, waxaa burburay korontadii iyo tuumbooyinkii biyaha. Cumar Ciise Haaruun, oo ah madaxa maamulka biyaha ee gobolka Badda Cas, ayaa sidaas ku yidhi fariin WhatsApp ah oo uu u diray shaqaalaha. Mid ka mid a dadkii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay fariintaas ayaa sheegay in inta u dhexaysa 150 ilaa 200 oo qof la la'yahay. Waxa uu sheegay inuu arkayey meydadka dadka dahabka qoda iyo qaybo ka mid ah qalabkoodii oo daadku burburiyey, waxaana uu masiibadaasi barbar dhigay burburkii ka dhacay magaalada Derna ee bariga Libiya bishii Sebteembar ee sanadkii hore, markii ay dabeyle xoogani jabsadeen biyo xidheenno, kaas oo qaaday dhismayaal kuna dileen kumanaan qof. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in daadadku ay saameeyeen ilaa 50,000 oo qof. Biyo xidheenka Arbaat wuxuu ahaa il biyood oo muhiim u ah Port Sudan, oo ay ku taallo dekeda ugu weyn ee Badda Cas, isla markaana ahayd xudunta gaadhsiinta gargaarka. Iyadoo uu biyo xidheenku burburay, magaalada hadda waxaa soo food saartay biyo la-aan daran. Biyo xidheenka ayaa markii horeba ahaa mid xaalad xun masiibada ka hor, iyadoo dhibaatooyinka kaabayaasha dhaqaalaha ay uga sii dartay roobab aan caadi ahayn oo da-ay. Kaabayaasha dhaqaalaha ee Suudaan, oo ay ku jiraan biyo xidheennada, wadooyinka iyo buundooyinka, waa la dayacay, gaar ahaan tan iyo markii dagaalka u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo ciidamada taageerada degdeg ah ee RSF uu bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii hore 2023.